Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa dhacay dagaal aada u ballaadhan oo waxa weeyaan maabkii Somaliland iyo khariiradeedii iyo siday u taallay wax lagaga bedelay, waxaana la soo geliyey Google Mapka. Ilaa waktigan iyo ilaa iyo saako aan arkayay calaamadda tan iyo maabkii Somaliland iyo xuduudaheedii oo wax laga bedelay, ma arag ilaa waktiga aan hadlayo cid mas-uul oo ka hadasha. Reer Somaliland cid ku baraarugsan oo meel joogtana ma arag. Maxay haddaba tahay waxa looga aamusay? Bal waxaan doonayaa intaanan hadal unta idinku wareerin, horta inay indhihiinna wax idinku tuso. Bal hadda sida Somaliland loo galay marka la doonayo la baadhayo, Google laga baadhayo. Qofka Somaliland doonaya inuu maanta soo baadho ama eego taytaa iyo halka ay ku taallo, siduu Google Mapka ka arkayaa baan doonayaa inaan idin tuso. Ee bal hadda aynu ku wada qoro Somaliland map. Somaliland map markaynu ku wada qoro, markaynu ku qoro, waxay noo soo baxaya Somaliland oo xuduudeedii la bedelay. Waxaa laga dhigay halkan Oog afkeedaa la mariyey, dhinacan kalena Ceel Afweyn baa waxaa laga mariyey dhinacan Ilaahay kuma daraaday galbeedka Ceerigaaba, haddana halkaa laga geliyey, sidaasaa laga dhigay. Xuduuddii Somaliland iyo waxa weeyaan xadkeedii caalamiga ahaa waa la baabiyey. Waxaa lagu bedelay tiixtiix yar. Tiixtiixana wuxuu ka turjumayaa inuu yahay meel lagu muransan yahay oo aan caadi ahayn. Waa sheegasho, xad caalamiya maaha, xad jirana maaha. Haddaad tiixtiixa aragtaan, waa xad aan cayinayn, hase ahaatee waxa weeyaan intaas waa inta lagu muransan yahay wey. Somaliland qaybtii bariga oo dhan baa laga saaray. Xataa iska daa xuduudeedii kale, tii Etoobiya ay la wadaagaysay iyaduna caalamiga ahayd baa tiixtiix laga dhigay, tii ay Jabuuti la wadaagaysay caalamiga ahayd baa tiixtiix laga dhigay. Waad la socotaan. Somaliland iminka qofka u baahanay is yidhaahdo baadh ee aan aqoonin, waxa u soo baxaya tiixtiixa intaa yare lagu muransan yahay baa usoo baxaysa. Kala barh baa Somaliland laga jira. Waayahay, Somaliland say ahaan jirtay markii hore? Somaliland markii hore sidan ay ahaan jirtay. Halka sawirkan aad arkaysaan saasay ahaan jirtay. Maanta qofka baadhaana sidan u arkaya. Sidaa markaad ugu dhufato guudkaba waxaa kaga soo baxaya Somaliland oo jeexa yar laga soo reebay. Iyadoo dagaalka noocaasi dhacay oo waxa weeyaan wax laga bedelay Somaliland xuduudaheeda iyo sidii ay ahayd, miyaad aragteen mas-uul Somaliland oo ka hadlaya? Miyaad aragteen cid Somaliland oo ku baraarugsan? Maxay tahay hurdada intan le? Maxay tahay? Hadday xukuumad tahay miyaa la hurdaa? Haddii ay tahay shacab miyaa la hurdaa? Maxaa loo baraarugi laay? Waxaa la yidhi haddii qof waxa weeyaan uu gar leeyahay oo uu gartiisa isagu garan yahay meesha ay taallo, waxaa hubaa wuxuu ku gar lahaa inay cid kale qaadato. Abwaanka Ilaahay u naxariista Gaariyaan ka haya: hadduu halku seege geed, waxaad gocataa hurdada. Hurdada habeenkaa kama gamaadin. Somaliland gar bay leedahay, iyadaa xuduudaheedu cayiman yihiin oo ay xuduudo caalamiya yihiin, iyadaa dal sharci ah. Lamay midoobin Soomaaliya oo midowgii ma dhicin. Haddana waxaad arkaysaan mas-uuliyiintii oo leh koonfur leh. Koonfur markuu leeyahay wuxuu qirayaa inuu waqooyi yahay. Wallaahi been idiin sheegi mayo. Golaha aan fadhiisto waxaan ka dhaadhicin kar lahay: war waqooyi haddaad isku sheegto, waxaad sheegaysaa oo aad ayidsan tahay oo aad ictiraafsan tahay adigoo aan isogeyn inaad Soomaaliya ka mid tahay, oo xaggaasina koonfurtii Soomaaliya tahay, xaggaasina waqooyigii Soomaaliya tahay. Waaba lagugula doodayaaba. Dadkii reer Somaliland inta la maandhaqay oo la format gareeya wax lagu shubtay iyaga, koonfur iyo waqooyi bay kugula soo hortaya. Ma fahmayo oo ma qaadanayo haddaad xataa u sheegto: war waxaan aad ka hadlaysaa wax Somaliland u qalanta maaha, koonfurna laguma odhan jirin, waqooyina laguma odhan jirin, Somaliland baan ahay. Haddaad tahay bal hal document ama hal history ama waxa weeyaan taariikh ay ku qorayd waqooyi ama gobollo waqooyi ay ku qoraayeen keen, ma keeni karo. Haddana haddii aad waddo oo aad waalato, ka dhaadhicin maysid waqooyi matid. Wuxuu taagan yahay waqooyi baana, haddana wuxuu ku leeyahay Somaliland baana. Bal aduu isqabatii waa taas. Dadkeennii waa la format gareeyey, wixii la doonayaa lagu shubto. Adigu ilaa iyo waxa weeyaan weligaad waxaad lahayd Somaliland baan ahay, dal baan ahaa ku biiray Soomaaliya. Bal adigu waxaad ii keentaa qof reer Soomaaliya ah, fashil state ah, oo odhanaya laba dal oo isku biiray baynu ahayn. Ari keen, waa kaas ninka ugu dhowaanay kula masala khilaafiya. Waxa weeyaan waa lagu muransan yahay inay dal ahayd iyo inay idinaan ahayn. Waa ninka ugu dhowaa intaa ku odhanaya. Adigana waqooyi oo la bixiyey 62-kii wixii ka dambeeyey, 62, ay nimankaasi ku xalaashanayeen si ay Somaliland u baabi'iyaan oo iriskareeyaan oo ay hawada uga saaraan, ayaad sidataada waqooyi leedahay. War waqooyi marka aad sheegayso.
Waxaad sheegaysaa inaad tahay gobollo ka mida Soomaaliya. Hal waxoo isku yaallo oo isku mid ah ayaa noqday waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed iyo xuduntii dhexe. Intaas wax isku yaalla baa noqda. Hase ahaatee ma jirto dal la yidhaaho koonfur, mana jirto dal la yidhaaho waqooyi. Meesha ku yaalla ka dhaadhicin kari maysid haddaad wado oo aad waalato. Waana waxa ay sitaan dadkeenu inta madaxa loogu soo shubay ay waxa weeyaan iyagu kula hor imanayaan. Haddaba sidaa marka ay tahay, adduunkii waxaa loo gudbiyey inaynu nahay dad waxa weeyaan xaqiiqo jirta, laakiin caalamiyan aynaa sax ahayn, dad go' ayaynu nahay. Somaliland waxay ka go'aysaa Soomaaliya lagu leeyahay. Doodeenu kuma base garaysna Somaliland inay Soomaaliya ka go'ayso, laakiin waxay ku base garaysantahay Somaliland inay la soo noqotay xorriyaddeedii 60-kii. Haddaba fiirsaday dalnimadeedii inay la soo noqotay, dalnimadeedii 60-kii inay dib ula soo noqotay baa basekeenu ku fadhiya. Way kala duwan tahay marka lagu leeyahay waxaan wuu kala go'aya iyo marka lagu leeyahay xorriyaddiisiba la soo noqday, waa laba waxoo kala duwan. Waxaa kala go'ayaa waa hal shay. Marka waxaan hal shay yahay ama hal dowlad yahay ama hal system yahay ee uu marka horeba ahaayee iminka la kala jarayo ayaa la yahaa uu kala go'aya. Waa hal waxoo isku yaallaa kala go'a, laakiin laba waxoo isku biiray dee ma kala go'aan. Marka hore isku biireen laba ahaayeenba, haddii ay saa ku kala noqdaana waa labadii ayay ahaanayaan. Haddii labadooda farood saa isugu biiraan oo ay wax ku midoobaan, macnaheedu maaha in labadoodii farood isku yaaleen markii hore, laakiin iminka way isku biireen, hadhowna way kala tegi karaan, waa labadii farood. Marka noocana loo baahan yahay dadkeenu inay wax u fahmaan. Haddaba iyadoo ay taasi sidaa tahay, maanta waad arkaysaan in laga saaray systemkii Somaliland iyo xuduudaheediiba waxa weeyaan Google Mapka. Maxaa haddaba loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dhammaan dadka reer Somaliland, hadday qurba joogtahay iyo hadday qolqol joog tahayba, in loo daato waxa weeyaan Google, beenta iyo propagandada la geliyey in la saxo. Somaliland waa Somaliland, xuduudo caalamiya bay leedahay. Waxa weeyaan waa la yaqaanay sida walba ahayd. Maanta waxaa bedelay ee isbedelay lama yaqaanta. Waxaa loo baahan yahay in loo daato, waxaa loo baahan yahay in fariinta meel walba loogu diro, waxaa loo baahan yahay in la gaadhsiiyo waxa beenta iyo qaladka iyo dembiga laga galay Somaliland. Xukuumadda waxa weeyaan joogtee talinaysaa waa inay awoodda saartaa beenta iyo waxa weeyaan baabiinta lagula kacay dalkii Somaliland inay wax ka qabato. Looma baahna in la hurdo, looma baahna in waxa weeyaan la maqnaado. Suurtagal ma aha oo macquul ma aha oo caqliyad ma aha iyadoo waxaasi dhacday in dadkeenu hurdaan. Haddii adigu aad gartaada naqsan kari weydo, nin kalaa gartaada ayaa ku meel maray. Waxaagii baa doonan kari weydaad qaadan kari weyday, nin kalaa ku meel maray. Haddeer tole waxaan wadnaa hawlaha waaweyn. Dadkii Ilaahay kuma daraada ee waxa weeyaan shuruuc yaqaantii iyo aqoon-yahanadii Somaliland iyo kuwii caalamiga ahaa oo iskaashanaya meelaha Somaliland ay ka geli karto xeerarkii caalamiga ahaa ee la lunsaday iyo Ilaahay kuma daraada dalnimadeedan haddeer tole nin kale dhakada ka haysto. Waxaa loo baahan yahay bal meelaha lagaga bixi karo iyo waddooyinka la mari karo. Haddeer waa la diyaarinaya, waa la wadaa, dhawaana waa la wadaagi doonaa. Waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland inay baraarugaan. Waxaa loo baahan yahay iyagaan isogeyn waxay ugu adeegayaan Soomaaliya inay iska daayaan, oo ay ka mid tahay koonfur iyo waqooyi. Ama koonfur markuu leeyahay wuxuu sheegayaa isna inuu waqooyi yahay. Markaad koonfur tahay inaad waqooyi tahay aad sheegaysa adigu, ama inaad bari tahay ama jaha kala tahay, inaad waqooyi tahay baad weliba sheegaysa. Waayahay, koonfur ha odhan. Haddaad koonfur tahay waxaad u adeegaysaa ninka. Haddaad gobolladii waqooyiyan ahaan jiray tahay waxaad u adeegaysaa ninka. Gobollada waqooyi laguma odhan jirna Somaliland baad horena u ahayd, haddeerna tahay. Waa inaad sidaa ogaataa. Xilligii laysii waxba hala mideeyana waa shaqayn weyday. Qof waliba waa qirayaa midowgaasi inaanu dhicin. Haddaanu dhicin, haddaad 100 sannadood joogto oo 100 sannadood la midaysnaa ama awood marka hore, awooddana waa inaad fahantaan. Dad fara badan baa marka awood baa lagugu haystay garan la. Awoodda waxay haystaan tii qoriga ahayd baa lagugu haystay oo waataad shalay iska kicinaysa, waad ogeyd. Oo waxa weeyaan 61-kii markii la isku dayey in la iska dulkiciyo wixii nagu habsaday ee ay saraakiishu arrintaa iyadaa ay damacday, waa tii waxa weeyaan awoodda lagu qabqabtay aa ogeydeen. Waa mid. Waxaa kaloo lagugu haystaa awood siyaasadeed. Awooddu maaha ta ciidanun, awood siyaasadeed iyo awood ciidan labadaaba waa lagugu haystaa. Waxaa loo baahan yahay haddaba inaanad u adeegin. Midowguna ma dhicin. Haddii 100 sannadood lagu haysto, waxaa hore wax ka qaldan yihiin, waa sida ay uga qaldan yihiin. Maanta qurbajoog baa te, ninka qurbajoogga baan weydiinaya. Qurbajoog baa tee, maalintaad baasaboorka dhalashadaadaa qaadanaysa, dhalashada dalkaa maalintaad qaadanaysa, haddii aad qalado wax badan ama aad wax qalado oo 20 sano kabacdi la ogaado, ma wixii baa lagu saxayaa mise baasaboorka waa laga kansalaya? Su-aashaasi waa taa. Baasaboorka waa laga kansalaya, wax la saxayaa ma jiraan, waayo noloshaadii waad ka been sheegtay adigu.
Markaa haddii sharciyaddu bilowgii ugu horreeyey ay qalloocatay oo aanay suurtogelin, aanay dhaqan gelin, maalintaad awood u hesho waxa weeyaan waddadaasaa kala maraysa. Haddaba waxaa loo baahan yahay waxa adiga lagugu tirtiray ee taariikhdaadii lagu tirtiray, lagugu format garaynaya, inaanad ka shaqayn, oo waqooyigaasi ka mid tahay, waa arrimo fara badan oo kale ay ka mid yihiin. Waxaa loo baahay waanu midownay iyo Ilaahay kuma darade annagaa siiska iyo halkaa ugu tagnay iyo waxaas waanu midownay. Arrinta waanu midownay, maynaan midoobin, mana ay suuragelin, mana ay dhicin. Waanu isku daynay laakiin may suurtagelin. Waa inaad tidhahda warkaagu waa cadyihi. Doodaadu hadday dhisan tahay oo ay meel ku qotonto, Ilaahay kuma daraadee dadku waa ku dhegaysan karaa. Laakiin doodeennu ma fadhido. Dhowr iyo 30 sannadood wax qoran baynaan lahayno, madaxweyne madaxweyne ka dhaxlo, jiil jiil ka dhaxlo, oo qofku akhrisan karo oo adduunka la tusi karo. Waxaa loo baahan yahay dadkan inay baraarugaan, qurba joogtu inay baraarugto, qolqol joogtu inay baraarugto, inay iska daayaan waxay cadowga ugu adeegayaan. Waraad iyo aad ba islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooday.